Way ka weyn tahay, hayaay, way ka weyn tahay. Mid labaad, Farxiya mar walbo ay aroostaba sawiradii wiilashii ay kala tegeen ba lasoo garab dhigaya.
Markii ugu horreysay fanaan caana oo lagu magacaabo Axmed Saki ayaa waxa uu kasoo hadlay guurka u dhexeeyo fanaanada Farxiya Fiska iyo sidoo kale Mubaarak Octoobar oo ah wiil dhalinyaro ah aadna uga da'yar Farxiya Fiska. Haddaba daawadayaal, hadalka Axmed Saki oo carab badan ay ka muuqatay ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale maxaa ka jiro in gabar fanaanad ah oo lagu magacaabo Munaxafiis jacayl waaliyana u qabtay Mubaarak Oktoobar in ay kooma gashay kuna sugan tahay xaalad halis ah kadib markii ay maqashay guurka uu guursaday gabadha fanaanada ee Farxiya Fiska. Haddaba daawadayaal, arrintaas iyo xaqiiqada rasmiga ee ku aadan ayaan kula wadaagaya iyo waxyaabaha baraha bulshada la isla dhex maraya xaqiiqadooda rasmiga ah. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, marka hore muuqaalka leegaray si u baaha una gaaro bulshooyinta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, labadii maalin ee lasoo dhaafay guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday arooska dhex maray fanaanada Farxiya Fiska iyo sidoo kale wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mubaarak Oktoobar. Haddaba arooskani ayaa waxyaabaha sababay hadalhayntiisa waxa ay tahay maadaama da-da labada lamaano u dhexeeya farqi weyn. Farxiya Fiska oo aada uga da' weyn wiilka dhalinyarada ee Mubaarak Oktoobar ayaa waxa ay arrintaasi sababtay inay hadalhayn badan bulshada Soomaalida ah ka dhex dhaliso. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa markii ugu horreysay fanaaniin ayaa waxa ay kasoo hadleen guurka u dhexeeya Farxiya Fiska iyo Mubaarak Oktoobar. Fanaanka Axmed Saki oo wejigiisa carabba aan laga dheehan karo ayaa waxauu kasoo hadlay guurka lamaanayaashan, isagoona bixiyey jawaab kulul. Haddaba muxuu ka hadlay? Haddaba daawadayaal, bal aynu isla daawanno. Sidoo kale waxaynu qeybta gadaala kugu haynaa xogta ku aadan fanaanadan la sheegay in ay kooma ku jirto, xaaladeeduna ay tahay halis, kadib markii ay jacayl waaliya u qaaday fanaanka Mubaarak Oktoobar, kadibna uu ka raacay fanaanada Farxiya Fiska. Haddaba arrinta Munaxafiis iyo xogteeda rasmiga gadaal ayaan kugula wadaagi doonaa, balse marka hore aynu isla daawanno muuqaalka Axmed Saki.
Way ka weyn tahay, hayaay, way ka weyn tahay. Hadday ka weyn tahay, jacaylku weyne iyo yaraan ma kala laha. Midda labaad, labadii ugu horreeyay maaha adduunka. Geebka yar u dhexeeyana jacaylkooda buuxinaya. Marka abti, inanta iyo wiilka, wiilkii gabadha ha loo duceeyo, ha loo hambaliyeeyo, hambaliyo ducaa ha lagu garab istaago. Midda labaad, Farxiya waa gabadh walaashay oon aada u aqaano. Runtii mar walbo ay aroostaba sawiradii wiilashii ay kala tegeen ba lasoo garab dhigaya, kanay kala tegeen, kanay kala dee. Haddayna aroosinayna xalaal ku aroosin, maxay samayn lahayd? Miyay tuman lahayd? No. Farxiya waxay caado u leedahay oo dhaqan u leedahay inay mar walba hadday doonto xalaal ay ku aroosto oo xalaal, ma garanaysaa, ku hoyato. Waana shay, ma garanaysaa, wanaagsan in qofku xalaal.
Haddaba daawadayaal, runtii muuqaalka Axmed Saki waxaa laga dheehan karaa sida ba'an uga carooday in gabadhan Soomaaliyeed ee Farxiya Fiska oo ah gabar runtii mudan in la guursado, dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka diinta Islaamkana aan marnaba lagu caayin in haweenka waaweyn la guursado, maxaa yeelay waxayba noqonaysaa arrintaasi mid sunno ah oo looga daysanayo nebigeennii suubanaa, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba daawadayaal, sidoo kale gabar sheegtay in ay la dhalatay fanaanada Farxiya Fiska ayaa waxa ay markii ugu horreysay jawaab ka bixiday sababta gabadha walaasheed ah loo cunsuriyeynayo. Gabadhani waxay tilmaamaysaa waxyaabo badan, bal haddaba inta aanan kula wadaagin xogta Munaxafiis iyo waxa sababay kooma inay gasho, aynu isla daawanno marka hore muuqaalka gabadhani.
Waxaa idin weydiiyey, odayaasha 60 jiryaasha ee markay gabar 18 jir guursadaan ma laga qayliye oo ragga ma ka hadlaani? Hadda waayo loo dhaha Farxiya Fiska wiilka yaraa guursatay Farxiya Fiska? Maxaa kartiin odayaasha oo 80 jiryaasha oo 16 jirka iyo 17 jirka loo xareynaa? Maadnaa arkin miya? Dadka noloshooda ka dhamaada maqashiin, wax maqashiin ka dhamaada, ma fahmino. Hadda kabacdi maamooyinka waxaa idiin sheegaa siingolada ee wiil 20 jir isku feereeyo, ragga 80 jiryaasha oo gabdhaha 18 jirka guursaday naga bareejeeyo. Maxaa keligeen maa nugula soo owday? Shaqaasta shaqaasta wadda idiin furta Farxiya Fiska, ma fahanteen?
Haddaba runtii gabadhani waa ay saxan tahay 100%. Mana ahan Farxiya Fiska in lagu caayo wiilkaa yar ayaad guursatay, maxaa yeelay maalin walba waxaynu aragnaa gabdho runtii aad u da'yar iyo odayaal waaweyn oo isguursanaya. Marka haddii markoodii nimankana iyagoo yaryar ay gabdhihii waaweynaa inay guursadaan bilaabeen, maaha runtii in wax weyn laga dhigo oo gabdhaha oo keliya farta lagu gudo. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaad isweydiinaysaan oo aad muuqaalka ilaa dhammaadka u imaateen, maxaa ku dhacay fanaanadii weyneed ee Muna Xafiis? Maxaa koomada geliyey? Dhibaatada intaas la-eg oo soo gaartay yaa sababay? Haddaba daawadayaal, haddii aanu xogteeda rasmiga ah kula wadaago, dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa waxa ay meelaha isla dhex marayeen gabadhani waxay xaaladan halista u gashay waxa ay runtii jacayl waaliya u qaaday Mubaarak Oktoobar oo taniya markii ay ku noolayd magaalada Muqdisho ay jecleed. Haddaba arrintaasi ayaa markii dib aynu u baarnay soo ogaanay in aysan waxba ka jirin. Munaxafiis iminka waxay ku nooshahay dalka Ingiriiska, waana marwo la qabo oo nin kale u dhaxdo. Sabab ay u jeclaato jacaylkiisana ay koomo ugu gasho ma jirto. Laakiin sawiradan la isla dhex marayo iyo waxyaabaha ku dhacay Munaxafiis ee ay dadku u maleeyaan ayaa ka duwan sida inaguba aan u malaynaynay, oo ah in runtii wiilkan dartiisa ay koomo u gashay. Laakiin waxaa lasoo werinayaa in gabadhani filin ay jilaysay ay kusoo aaday qayb ah inay jisho sida qof koomo galay oo kale, sidaa darteedna ay sawiradani ugu baahiday baraha bulshada iyadoo soo geliday barteeda qaaska ah ee Facebooka. Haddaba runtii Muna waxaan leenahay arrintaad ku dhiiratay runtii waa arrin qaldan oo ma ahayn in sawiro keliya aad baahido iyadoo aan filinkii iyo waxa ay sheekadani qusaysa aan weli la baahin. Runtii arrintaasi waad ku qaldanayd, Ilaahay kuma jiriyo, caafimaadkaagana Ilaahay 100% ha kaaga dhigo. Runtii aad baan uga naxay markii ugu horreysa aniga baan arkay, maxaa yeelay dad badan ayaa waxay kusoo dul qoreen gabadhan fanaanada Mubaarak Oktoobar jecleed ayaa dhibkan soo gaaray iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyay halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa ayaa nabadgeliyo, mahadsanidin.
Way ka weyn tahay, hayaay, way ka weyn tahay. Mid labaad, Farxiya mar walbo ay aroostaba sawiradii wiilashii ay kala tegeen ba lasoo garab dhigayaa.